Waa tahay daawadayaal, sidoo kale iyaduna waxaa qayb ka ah gurmadka haweenka suuqa Waaheen, Sacdiye Muuse. Sacdiye, ayaad baan kuusoo dhaweynaya.
Aada mahadsanta, aad iyo aad baad mahadsanta, waana ku faraxsanahay.
Bal waxaad iiga warantaa, madaxweynaha wuxuu soo magacaabay guddi, guddidaa kuma jirin waxa weeni arrintaa iyada saad u aragtaan?
Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah ee aynu lala yaabayo, waxaad moodaa dowladda hadda joogta iyo kuwii ka horreeyey iyo dadkan iminka wax maamulo oo dhamme inay u arkaanba inay meesha dunida rag quri shaqaynayeen, dumarkii daaqadda laga saaray. Haddaynu meelo guddi kastoo la magacaabo, laba guddi, guddiyada la magacaabo, hal guddun baynu gabadh ku leenahay, waa kaa commissionka. Guddi kale oo la magacaabo oo haween ku jiraan haba yaraatee ma jirto. Haddana haweenku iyagaa xogogaalah, iyagaa warka hoose haya, iyagaa wixii dhacaya iyo meeshii wax jiraan og, iyagaa guryaha iyo sida loo kala baahi badan yahay og, iyagaa runtii xogta loo baahan yahay og. Raggu waa taqaanaa, raggeeni weeyaan, laakiin waa geedsarawaab. Gurigu waa dumar, dumarka ayaa og wixii dalka ka jira, ama dumar ha noqdo ka guriga ka jira ama ha noqdo dumarka guud dhibaatooyinka haystaa. Waxay noqotay waxa la yidhi idinku maba hadli kartaan, dee waxba siday ka muuqata. Waxaa ka muuqata inay leeyihiin iminka guddiyada jira, madaxweynuhu guddi buu soo magacaabay, maalin kastoo abaar dhacdo guddi buu magacaabaa, dumarku kuma jiraan. Maantana sidoo kale unbuu yeelay. Waxaa jira Waaheen guddi ay leeyihiin oo iyagu malaa iyo maxay tahay, iyaguna dee dumarku jira maynaan arag, hadday ku jiraanna dee kama muuqdaan. Guddigan baacmutarkee meesha maraya dumar ku jiraan. Dadkaa wax iminka aynu wada joogno qoraya, dadkii ee magacyadooda qoraya, dumar wax qoraya kuma jiraan. Hooyadii aan wax qorayn ee aan iyadu foomkan la buuxinayo buuxinayn ee iyadu aan kartiba u lahayn waxaa laga hadlayo inay garato, yow islaama yaa xagee iyadu qabatay. Dumarka dadka meesha ku dadkan dadku waxay qaybsamaan saddex. Marka horeba qof dee jeebweyne ahoo taajiroo Ilaahay uu wax siiyey, qaar iyaguna dhexda ku jiro oo aan dee kuwa waxba ka hinayn oo runtii dee wax wanaagsan haysta isuguna jira, qaar dee iyaga qudhooda jeebyari jeebweyneba ah, iyo dad baa jira daadsan oo iyagu waxooda uu yahay nolol maalmeedka. Marka dadka nolol maalmeedka ahaana waxa ugu badan dumarka iyo dee raggaa yara ka dhex shaqshaqaysanaya meesha. Xataa raggii maanta waa la qorayay, dumarka meel lagu qorayo iyo xabad way baryaysaa iqora. Xaqii xaguu maray? Xaggee ummadeenu, xaggee dadkan lagu kala xisaabaya maanta? Waxaasoo hooye ah ee dabadda fadhidaa may xarago u iman, mid iska soo baxda gurigeedii ka timi kuma jirto. Mid waliba caruur bay meel ku haysaa, ama ogaan ha ahaadeen ama aabahoodii suuqa ha durdurinayo, waxba ha siin waayo oo maxkamadii iyo waxba uma qabtaan, ama iyadu sideedaba maxay tahay ayeeyo ha u ahaato, meel kale ha kaga yimaadeen. Waxaa jira qaar iyagu naftooda u maglifa oo aan dee cidina waxba siinin, oo iyaguna runtii jeebkooda ama guryahooda ama weliba hadday doonaan saas u ah maxay tahay inay dad u hayaan, dad u yihiin maxay tahay hantiilo oo ay wax u bixiyaan siiyaan. Dumarka maanta bacadka daadsan ee aad soo aragtay ee daadsan, maxaa la yidhahdaa, dooxa, waa in yaroo ka mida intii dumarkaa. Xaggee lagu qoray? Goorma waxba ma tamaandhaday iibisaa ama muuska yar ama wax yara iibinaysay iibisaa, mise dee kuyuubay gashaa bay soo qortaa? Waxa weeyaan meesha waxaa ka muuqda dulmi aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanu dareenay inay dumarku u baahan yihiin iyagu dhiig joojinta ugu badan. Dumarkuna ma wada qaybsanay, dee dumar baa jira hantiilayaasha sare ku jira. Waxaanu ka hadlaynaa kuwa dabaqada u hooseeya jooga, qoladaa iyagu nolol maalmeedka noloshooda ahayd nolol maalmeedka. Kuwa kalena waynu u baahanay dee in iyaguna xuquuqda la ilaaliyo oo aan runtii laga tegin. Laakiin gartu waxa weeyaan guddiyada la sameeyey dowladda waxaad moodaa inaanay dumarku u tirsanayn, kuma tirsana. Muuse Biixi iyo kooxdiisa dumarku uma tirsana, guddiyadu sameeyana kuma jiraan. Marka nimankan soo sheegaana iyagunba, iyagii asxaabtoodunbaa dee ka buuxinaya xoogoodii. Marka waxaynu u baahannahay iyagana in Ilaahay xaqa tuso. Ilaahay baynu u baryaynaa inay xaqa arkaan. Waa wada wadaadiyo dad diinta yaqaaneen, waxaa Ilaahay siiyey ina wuu siin karaaye, inay Ilaahay waxa uu siiyey ummadda u xaq sooraan. Anigu meeyarkana waxaan furayaa iyo dowladda hoose iyo dadka maamulada haya inay dumarka hoos u eegaan, inay dumarka hoos u eegaan. Waayo haddaan dumarka hoos loo eegin, waxa weeye dee xaqdarraa jirta. Xaqdarradu Ilaahay ma dee Ramadaan baynu ku jiraa, bil khayr baynu ku jiraa. Bishaas waxay u baahan tahay dadku inay Ilaahay ka yaabaan oo Ilaahay laga boqo, oo qofkii xoola haystaa wuu helayaaye qofka miskiinka ah horta aynu eegno, markaasaa laisu keen naxariisanaya. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa maanta inanaan dumarka ururkan aanu urur maahe, maxaa la yihahdaa, gurmadkan maanta aanu isugu nimi, inaanu u sheegno gobollada Somaliland iyagana iyo wixii ciddii kale wax ku darsanayso oo iyaguna haween iyo dad kaleba ah, inaanu u sheegno runtii in laiswada abaabulo.
Maanta waa maalinteedii, maanta waa maalinteedii, maanta waa maalinteedii. Dadku in loo gurmaday u baahan yihiin. Sida la sheegaya maanta, warbixintu sheegaysa, 3 casho dad baan wax cunin, caruurahoodii iyo guryahoodii. Ramadaanta aynu ku jiro, wakhtigaa kulul ee aad og tahay inuu dhaqaaluhu cirka marayo. Qoladan baacmushtarkana waxaan u sheegaynaa inay Ilaahay ka yaabaan oo cuntada iyo dadka ummadda u jebiyaan. Qoladaa suuqa joogtana waxaanu leenahay iyo dowladda meesha joogta oo dhammaantood inay Ilaahay ka yaabaan oo dadka hoos u eegaan, dadka jilicsan hoos u eegaan.
Waa tahay Sacdiyaay, idinku ka haween ahaan maxaad ka taraysaan xaaladda ka jirta suuqa Waaheen?
Waxaanu ka taraynaa waxyaaba badan baanu ka taraynaa. Marka u horeysa waxaanu mudaynaynaa xoogaga iyaga daadsan, waayo dad badan, dumar badan baa ka shaqaynaya, dhalinyaro weliba jaamacadaha ka shaqaynaya, hablaha nalo iminka noo yimi, maxaa la yidhahdaa, hooyo kab ayaa ka shaqaynaya, hablo kale oo maxay tahay halkaa shaqaynaya, waa la wada joogaa. Qaar baa cuntada soo sameeya oo afurka iyo qaabilsan, qaar baa askarta maxay tahay cashadooda iyo afurkooda, qaar wax badan baanu leenahay. Wax ayagaasi ma muuqdo annaga. Hadha waxa muuqanaya qof 100,000 bixiyey, laakiin waxa laga yaabaa dadku inay bixiyaan mid 10,000 bixiyaa muuqanaya, laakiin waxay dadkaas ay hantidoodii, jeebkoodii iyo xooggoodii wax ma muuqdaan. Waxaan doonayna markaa xoogga inaanu midowno, midayno oo dadkana culays aanu keligooda ku dhicina lala aanu la wadaagno oo aanu runtii qaadhaanka u ururino. Waxaanuna doonaynaa marka wax la qaybsanayo inaanay duudka iyagu ka maqnaani, ay dumarka iyo dadka danta yari ku jiraan oo hoos loo eego baanu ka dhigan. Laakiin waxaanu nahay, waxaanu leenahay kartidii aanu wax ku ururin lahayn. Berri shir weyn baanu leenahay insha Allah bismillaahi kariim oo ugu horeynaya qaadhaan ururinta. Laakiin dadkoo dhan, dumarka guud ahaan, dadka iyo wixii damqanaya ee Ilaahay ka yaabaya, waxaanu baryaynaa inay si rasmiya dadka ugu kacaan oo ay runtii doolarku waa lacag, halka xabadda shanta ku waa lacag, kunku waa lacag, qof buu nafta ku soo celinayaa. Ee aynu maanta ummaddeena u gurmano, loo gurmado. Accounts baa jira, waa loo sheegayaa, waanu soo daynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Cid dadka qaarka wixii ururinaya iyo wixii imika sii haya iyo waxaasoo dhame in loo qorsheeyo sidii dhigjoojin marka hore loo samayn lahaa, marka dambena dadka hantidoodii loo soo. Waxaan doonayaa laba fariimood inaan diro. Fariinta hore waxaan u dirayaa meeyarka magaalada. Meeyarka magaalada waxaan u dirayaa iyo dadka la shaqaynaya ee dhammaan ama guddiyada kala jaad ee shaqaynaya inay abuuraan miisas dumarka lagu register gareeyo oo habla joogaan, aan raggu aanay. Dad badan baa ka xishoonayaba inay u tagaan, dumar badan baan foomkaba akhriyi karaynin oo ka xishoonaysa ninka inay tirahdo ma akhriya yaqaanin. Marka waxaanu annagaa hablihii bixinayna, mushkilad maaha. Waxaanu ka codsanaynaa inay ogolaadaan in miisas habla la sameeyo oo dumarka gaar u register gareeyo, ugu taga hadday doonaan meelahooda, laakiin la hubiyo dee guddida la shaqeeyo oo si saxa wuxuu soo register gareeyo. Taa horta waxaan dirayaa meeyarka iyo guddida qaran ee la igmaday iyo dhammaan maxay tahay guddida iyaduna suuqu leeyahay. Waxaan doonayaa in arrintaa si deg dega looga howlgalo. Arrinta labaad aan diraya waxa weeyaan dadka hoose, waxa weeyaan dumarka suuqa daadsanaa, inama laga niman laga yaabo inay dee kaariyoonaha siteen oo aanay wax kale haysanin. Dadkii ku hoos noolaa meesha dhiig joojin bay u baahan yihiin. Dadweynaha reer Somaliland, rag iyo dumar, waxaan ka codsanaynaa in si deg dega, maaha kii weynaaye qaadhaanka, qaadhaankii maaha, dhiig joojinta in laga soo qayb galo. Waayo dadku waxay u baahan yihiin, Ramadaan baa lagu jira, waqtigu waa waqti aada u kulul, bishii kaliisha ahayd ee waxaynu joognaa Abril, dadku aad bay u kulul yihiin. Caruurihii dee caruuraha dumar quri ma hayaane, qaar baa ragna haystaa, iyaguba dee kuwa kaaryoonka sita uu reer masuufayey. Dadka inta hoose in dhiig joojin loo sameeyo. Si dhiig joojinta loogu sameeyana waxaanu codsanaynaa dhammaan dadweynaha Somaliland iyo wixii kale meel kale jooga sadaqadaa la baxayaaba inay dhiig joojinta kasoo qayb galaan. Maaha qaadhaankii weynaa, waa dhiig joojinta. Accounts waa lasoo bandhigi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Guddiyada jirana waanu kala shaqayn doonaa. Maaha wax qarsoodiyo meel la geynayo, caadi baa loo soo bandhigayaa, kooxaha kale waan la kulmaynaa.
Laga soo bilaabo 1dii Abriil oo ahayd markii uu dabku ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waa markii ugu horreysay haweenka reer Somaliland ay sameeyaan gurmad noocani oo kalea oo ay ugu gurmanayaan islamarkaasina qaadhaan ay ugu ururinayaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waa Suuban Maxamed Jaamac Buutaan, TV-ga Sahan, magaalada Hargeysa.